Golaha adeega garsoorka ee ah golaha garsoorka inay maamulaan loogu talagalay, haddii maxaan ku raha garsoore la qaadayo, haddii mid shaqa laga eryayo, haddii maxaan ku raha wax kale, dhammaan meesha ay soo maraysa waay. Golihii waa la tilmaamay waxa uu ka kooban yahay. Qaarna waa lasoo xulaa, waa la keenayaa, qaarna xafiisyo jiro waaye oo xafiiskaas qofka madaxda ka ah ayaa automatically muxuu ahay uu u fariisanaya muxuu ahay miiska meesha. Hay-adihii ama xafiisyadii qaarkood ma dhisna, waa maqan yihiin, waa naga maqan yihiin ama waa naga maqnaayeen. Marka sidee marka uu golihii golo dhammaystiran oo muxuu aha u noqonaya? Waxaa ka mid ah meesha hadda laga dhawaajiyey guddiga madax gola commissionka ama guddiga madax bannaan ee xuquuqul insaanka oo hadda la dhammaystiray, guddoomiyihiisi weli lama dooran. Maalinta guddoomiyihiisa la doorto, guddoomiyahaasi wuxuu automatic ka mid noqonayaa golaha adeega garsoorka. Maalinta asiga la bedelo, Cali hadduu ahay Caasha haddii lagu bedelo, Caashaa fadhiisanaysa. Haddii Jaamaca lagu bedelana, Jaamaca fadhiisanayo. Qof ma aha, waa xafiis markaas. Marka howlahaasi sidaasay marayaan. Guddigaasi waa la dedejiyay, haddana dhamaystirkiisa intaas yartaa ka dhiman. Maalmaha soo socda, Ilahay idankiisa, ama usbuucyada soo socda, iyadana way dhammaan doontaa. Dadaalka loogu jira marka dalka cadaalad inay ka hirgashaa ama cadaaladda dalka in ay istaagto, ay toostaa, waa badan tahay. Meel fogay naga aaday, alxamdulilah, Ilaahay mahad leh. Maanta khawaarij iyo meelo daranoo cadaalad loo doonan jiray inta badan looma doonto, laakiin khawaarijtu dalkay joogtaa weli meelihii ay joogto dadka ku nool cadaaladay u baahan yihiin, cadaaladdu kuma qabaan muxuu ahaay. Haddii dowladnimada dhexdeeda ay cilado ama gaabis xagga cadaaladda ay ka jiraan, macnaheedu ma ahan cadaaladda khawaarijtaa saxa maaha macnaheeda, sida dad badan qaarkood ay mamarka qaarkood u fasiraan. Maya, cadaaladda khawaarijta marna sax ma noqoto, leanna nin muxuu ahay aasaaskii weynaayba xeradii weyneed ka baxay banaankeeda taagan, muxuu ahaay wax saxa ma dhalo mana ka soo bixi karaan. Marka waxaan rabaa in ay arrintaasi aada iyo aada u xoogeysato. Waxaan rabaa in maxaan ku irahday xeerarka draftiga ah ee aan dhammaystirnayn, qabyada ah, ee ag yaallo golaha wasiirada ama ag yaallo baarlamaanka federaalka, in aada iyo aada hortabin loo siiyo, la dedejiyo xeerarkaas oo uu ugu weyn yahay baarlamaankan leeyahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dib u eegistu ay ku socoto haddii ala yiraah. Waxaa soo haray nidaamka garsoorka federaaleyntana, mithaalkiisii waataan hadda ka hadlay, isaguna si fiican ayuu u dhaqan galay. Heshiisyo waaweyn oo dastuurka sida uu qabo ku salaysan ayaana laga gaaray, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay ka gaareen. Waan garsoorka madax banaanidiisu waa sida aan sheegay, waa muuqataayo. Kayskii la qaaday lagu qaaday telefishinka oo live ah oo maalintiisi koowaad, maalintiisi labaad, maalintii saddexaad, inta maalmood uu qaadanayay telefishinka uu live ka ahaa oo laga hadlayay oo la wada daawanayay oo dadka Soomaaliyeed ay daawanayeen, kii eedeysanaha ahaa iyo kii difaacayay iyo kii maxaanku irahday dowladda uu u difaactamay intaba ay meeshaa cad ay ku doodeen. See waa la farageliye loo yiraa? See maxaanku irahday waa la leexleexiye loo yiraa? Haddii la leexleexiyana waa in laga hadlaa. Dadku waxaa meesha loo dhigay oo live looga dhigay oo telefishinka loo soo geliyay waxay tahay inay dadku arkaan. Haddii mee gaabis uu ka jirana, dadku inay arkaan, ay ka hadlaan, meeshaas gaabisaa ka jira ay yiraahdaan. Faragelinta muxuu ahay garsoorka inta allaalaya intii la sameyn karo dadaal ahayd dowladda iyo madaxdeedu way sameeyeen in ay shafaafiyana lahaato oo ay muuqato, faragelinna aanan lagu sameynin garsoorka. Cadaaladda qeybaheeda kale horumarku ku jiro, maxaan ku rahdaa, khayraadka iyo resourceska ay ku jiraan dhammaan waa la wadaa. Dowladda federaalka ah bajetkeeda mashaariic iyo horumarinaha ku jiro dhammaan dalka qeybihiisa kala duwan way gaartaa. Baahidii oo dhan ma dabooli karto, waa wax aada iyo aada u yar, kaalmo dibadeed in badan oo kamid a ku salaysan, laakiin way gaartaa. Maanta dhammaan dowlad goboleedyada waxaa ka socdo dib u dhis weynaa ka socdo, wadooyinaa dhismaya, Maxaan ku irahday, waxaa dhismaya guryo dowladeedaa dhismaya, waxaa dhismaya caarabooro iyo garoono, waxaa dhismaya garoono ciyaaraha oo dhalinyaradu ay ku ciyaarto, waxaa dhismaya, waxaa socda yacni muxuu ahaay horumar la taaban karo yaan leenahay. Waxaa socda danabeyn, dabgelin oo maxaan ku iraha koronto la siinayo dhammaan, khaasatan hay-adaha dowladda ee ay ka mid yihiin iskuulaadka waxbarashada iyo baraha caafimaadka iyo ay ka mid yihiin, koronto la siinayo oo ay ku shaqaynayaan. Dadaalkaasi intaas ayuu socdaa, waana sii socon doonaa. Waxaas oo dhan iyo maalgelinada imaanayo iyo kuwa hadda socda magaalada Muqdisho, tira number aada u badan, shan lix waxaa ka socota investment waaweyn oo hoteelo five star ay ka mid yihiin, oo mashaariic kaloo warshado ah ay ka mid yihiin. Waan dhaweyd warshada birtaan soo furnay, maalgelin ay ahayday. Sidoo kale yani waxaasoo dhan sida marka halkan looga dhawaajiyo, qawaaniin degan oo fadhida iyo dad kaadir aqoon u leh oo dhaqan gelinaya qawaaniinta haddii aanay jirin, iska daa ajnabiga, Soomaaliga dibadda xoolihiisa ay jiraan ayaanan ku dhiiranayn inuu soo celiyo. Hadda dad badanoo Soomaaliyeed ayaa xoolahoodii soo celiya. Marka insha Allahu tacaala dhinaca cadaaladda, dhinaca garsoorka, dhinaca qawaaniinta aada iyo aad inaan u horumarina, casrina aan noqono ayaana laga rabaa. Waana ku dhiiranahay, waana dhaqaajin doonaa Ilahay idinkiis inta dhiman. Waa safarkaas, waa safar dheeroo mar walba sii socon doona ee aan hal maalin iyo hal mar aan ku dhammaanin. Sida loo sheegay oo senataradda ay u sheegtay, kaadirka garsoorka ah in tartan loo galo, aanan lagu qaadanin ama 4.5 aan lagu qaadanin ama muxuu ahaay emailay ninkan aanan lagu qaadanin. Go-aankaas horaa loo gaaray, waana la dhaqan geliyey. Xeer ilaalinta hadday tahay, garsoorayaasha hadday tahay, waxaa la bilaabay oo socda in dadka loo bandhigo, loo soo tartamo. 50 garsoore meel laga rabay ayaa dhowr boqol, dad 1000 gaaraya oo Soomaali ah ayaa usoo tartamay. Markaasaa heerar kala duwan imtixaan intaanaas oo ku celi, haddana mar kale ku celi, haddana mar kale, yaa markii dambe 50kii ugu fiicneed. Yaa waxaan rajaynaynaa dadka noocaas lagu soo xulaynayo mustaqbalka cadaaladda iyo garsoorka in wax badan ay ka bedeli doonaan haddii Alla yihahdo. Sidaas looguma simina. Intaa kadib yaa dhalinyarada gabdhaha iyo wiilasha ah ee imtixaanaadkii iyo waraysigii iyo wixii kusoo guulaystay yaa haddana tababara loo furay si waaqaca dhabta ah ee jira muxuu ahaay haddana loo tuso, loogu tababaro, cases loo qaado, la tuso oo caseska la qaadaya la geeyo, ay dhegeystaan, arkaan, waxayaan si ay khibrad u yeeshaan. Meeshaasi runtii wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo xiiso badan ee xamaasad badan ee cadaaladda u qaba ayaa runtii kasoo baxay oo aan rajaynayno mustaqbalka in ay wax badan ay ka bedeli doonaan. Marka howlaha cadaaladdu waa bogaadinayaa muxuu ahaay wasiirka iyo tiimkiisa soo bandhigay muxuu ahaay warmurtiyeedkii ku sheegay ciladaha iyo gaabiska jirana sheegay, wixii horumaroo la sameeyena sheegay. Waana sida loo baahan yahay in self criticism, yani in hay-addu ama qofku inuu asagu uu leanna markaa aniga qiroon iraa meeshaanan la ahay, meeshaanan ku liitaa, macnaheedu waxay tahay waxaa igu taagan meeshaas sidii aan uga soo kaban lahaa ama aan uga soo hormari lahaa inaan ka shaqaynaya daliil u tahay. Laakiin haddaan isdafiroon waa qurxoonahay, waa fiicanahay, waa la ima gaaro, muxuu ahay, saas aan maalintoo dhan aan joogahay, inaan isisaxo uma socdo. Qof meeshiisa joogi rabo ayaan muxuu ahay yaan u qaabsana u ekahay.